Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, falanqeyn, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu faaqideyno kuna falanqeyn doono daawadayaasha inagu xiran waxaa ka mid noqon doona ciidanka dowladda iyo shacabka oo howlgal cagmarin ah kula wareegay deegaano hor leh. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu markaasi saameyn ugu yeeshay booliiska gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolku awaamiirtaasi oo awaamiir kale ay dul socdaan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu falanqeynta ku sameyn doono waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo gaar u ah oo ilaaladiisa ah ayaa lagu soo tababaray dalka dibaddiisa. Ilaalada gaarka ee madaxtooyada iyo Xasan Sheekh oo tababar loogu soo xiray Serbia. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyo soo dhawaada. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran si aad qayb uga noqotaan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Leegsaar oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Ciidanka dowladda iyo shacabka oo howlgal cagmarin ah kula wareegay deegaano hor leh. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa gacan cagta mariyey ku dhowaad 10 tuulo oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneysane Cabdulle, oo hogaaminaya howlgalka ayaa ugu baaqay shacabka tuulooyinkan inay soo dhoweeyaan ciidanka iyo dowladnimada soo gaadhay. Haddii aad ka run sheegaysaan warkiina, aan janno ayaan doonaynaa, hanaga cararina ee kaalaya goobta dagaalka, ayuu yidhi Korneysane Cabdulle oo fariin culus u diray shabaabka firxadka ah. Taliyuhu ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay ku cibaadeysanayaan bisha Soonqaad ayna sii kordhinayaan howlgallada ka dhanka ah ee looga xoreynayo dalka, iyagoo ugu tagaya halka ay ku sugan yihiin sida uu sheegay. Ciidanka xoogga dalka ayaa shalay si buuxda ula wareegay tuulooyinka Ceel Afweyn, Sabansabley iyo Cali Yabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo Al-Shabaab ay joogeen in ka badan 15 sano. Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga cararay dhammaan deegaanadaasi iyagoo aan dagaalamin, wax dagaalana uusan ka dhicin, taas oo ciidanka u sahashay inay si nabad markaas si nabad ah ay gacanta ugu dhigaan deegaanadaasi, walow deegaanadu ay markaasi miinooyin ugu tageen, taasi oo keentay in kooxaha militariga ka tirsan ee ciidamada baarista miinooyinku ay ka hortagaan tallaabooyinkaasi. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanadaasi ayaa isaga qaxay iyagoo cabsi ka qaba in lagu dul dagaalamo, waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka noo sheegeen inay deegaanka dib isugu soo celiyaan dadkii ka qaxay. Sidoo kale waxaa socda abaabul culus oo ciidanku ay ugu diyaargaroobayaan xoreynta deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo weli ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Deegaanada ugu muhiimsan ee hadda ay ciidanku qorsheynayaan in kooxda ay ka saaraan waxaa ka mid ah deegaanka Budbud oo bulsho badan ay ku nooshahay, aadna istaraatiiji u ah sida la sheegay. Duulaankan oo ah mid si weyn u abaabulan ayaa hadda kadib ku soconaya saf ballaadhan, maadaama ciidankii ka baxay Aadan Yabaal, Al-Kawthar ilaa Daaru Nimca ay Al-Shabaab ka xoreeyeen Galcad iyo deegaanada ku hareereysan. Hadda waxaa si siman oo saf ballaarana ku socon doonaa duulaanka ciidamadii horey u joogay aagga degmada Ceeldheer, aagga Maxaas ee furinta Hiiraan iyo ciidanka furinta Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay ka tallaabay Shabeellada Dhexe, isla markaana kooxda ka xoreeyay Galcad, Ceeljogow, Cali Afrax, Cali Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim u ah xoreynta dalka. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaanan weli si rasmi ah u bilaaban sida Villa Soomaaliya ay sheegtay xooggiisa, inkastoo uu bilowgiisu curtay, iyadoo wejigan ay qayb ka noqon doonaan ciidamada dalalka deriska ah si guul wax ku oola looga gaaro dagaalkan oo wejigiisii hore lagu xoreeyey deegaano hor leh oo sannado badan ku jiray gacanta kooxdaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan u gaara ayuu samaystay, kuwaasi oo iyagu tababar ku soo qaatay dalka Serbiya. Waa ciidanka ilaalada madaxweynaha. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa magaalada Belgrade ee dalka Serbiya tababar ugu soo xiray qaar ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ee madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Serbiya Bratislav Akasic, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo saraakiil ka tirsan dugsiga tababarka ciidamada gaarka ah ee Marshal Josip Broz Tito. Askarta tababarka loo soo xiray ayaa gaaraya 60 askari, isugu jiray saraakiil, saraakiil xigeenno, dabley iyo alifley, waana kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Askartan ayaa waxay halkaasi ku soo qaateen tababar heer sare ah oo ku saabsan amniga madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dowladda Serbiya uga mahadceliyey garab istaagga iyo taageerada ay u muujisay Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamadan ay kaalin muhiima ka qaadan doonaan sugidda amniga madaxda qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha amniga iyo amniga ee Serbiya Bratislav Kasik ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay sii xoojin doonaan tababarada ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo oo sheegay in guulo muhiim ah ay ka gaareen dagaalkaasi dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya ayaa leh xiriir taariikhi ah oo ku asteysan danaha labada dal, waxaana sawiro laga soo qaaday askartan ay muujinayaan tallaabooyinka tababar iyo dhaqdhaqaaqa tababar ay soo qaateen intii ay ku sugnaayeen dalkaasi Serbiya. Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad ayaa laga soo amaba ka soo wareegtay tan iyo amarkiisii uu soo saaray madaxweynaha, balse ciidan uu markaasi toddobaadkii hore sheegay in la dhigayo Muqdisho ayaa Muqdisho iminka shaqo ballaaran ka wada, waana booliiska militariga ah. Taliska gobolka Banaadir ayaa shaaciyey inay si rasmi ah u dhaqangelinayaan amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la sheegay in amarkiisii weli uusan ka dhaqangelin Muqdisho. Waxaana amarka madaxweynuhu ahaa in laga mamnuucay magaalada Muqdisho in lagu dhex qaato hubka culus ee noocyadii kala duwan. Annaga oo ka amba qaadeyna hadalkii madaxweynaha, hay'adaha ammaanka ee laga rabo inay fuliyaan awaamiirtaasi ayay kow ka yihiin ciidamada Booliiska Soomaaliya. Siday tahay ayaa loo fulinaya amarkaasi, ayuu yidhi taliyaha Booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin. Taliyaha Booliiska gobolka Banaadir ayaa wuxuu sheegayaa inuu bilowday howlgalka, isagoo uu ku wargeliyey ciidamada kala duwan ee magaalada ku dhex wata hubka inay uga soo tagaan xeryahooda. Ciidanka qoryaha magaalada ku dhex wata waa inay xeryaha uga soo tagaan qoryaha, haddii ay ahaan lahaayeen boolis, nabad sugid, ciidanka xoogga dalka iyo militariga. Magaalada laguma arki karo qori aan ka diiwaan gashanayn ciidanka, qof shacab ah oo qori watana lama ogola. Taliye Mahdi ayaa sidoo kale wuxuu ka digay in ciidamada dowladdu ay ka qayb noqdaan falalka amni darro ay kala dagaalamayaan caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Askari kasta oo socda oo la qabto inuu xabsi galayo oo la xirayo ha ku tashta, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in mas'uuliyiinta dowladda aysan weli u hoggaansamin amarkii dhowaan soo baxay oo weli caasimadda ku dhex wataan hubka culus noocyadii kala duwan, islamarkaana lalagala xisaabtamayo arrintaasi. Mas'uulkii inta BKM iyo dhashiike isaga oo wata inta la joojiyo xabad bilaaba, askariga qoriga wata lasoo xiri maayo, wiilka istaafka ah ee waxaa lasoo xirayaa ee loo haystaa mas'uulka ay waardiyenayaan, isaga ayaa loo eedeynayaa oo maxkamadda looga wacayaa, ayuu yidhi taliyaha booliiska gobolka. Ugu dambeyntiina waxa uu ka digay dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo ku soo badanaya Muqdisho xilli lagu guda jiro bisha Ramadaan ay tallaabo adag ka qaadi doonaan goobaha markaasi fawaaxishada ah iyo waxyaabaha maanka dooriya lagu isticmaalo. Waa mamnuuc, lamana ogola, waana la xirayaa, ayuu yidhi taliya Mahdi, taliyaha Booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi, oo isagoo markaasi amuurtaasi ka hadlayay. Si kastaahi oo xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, waxaana tallaabadaasi ay markaasi sii dhaqaajinaysaa ama sii biirinaysaa arrimaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadaasi socda. Inta ayaan jeclahay barnaamijkan inaan ku dhaafo. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adigoo qayb ka noqonayo warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Nabaadiino saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ha ilmaamin inaad leegareyso ood sheergareyso oo la wadaagto saaxiibadaada daawade saaxiib. Tanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa idinkaga tagnaa sida iyo nabadiin, amaana Allah. Halkani waa Nuxurka Wararka.
Leegtu waa muhiim daawade.